Dhagaha ha furo, indhaha ha furo, ha ismaqlo, ha isu dhaga fududaado. Dadka abaaruhu baabi'inaan.
Meel hoo u baahan hadal wax kama taree, aan halganka bilowno.
Waa in la helaa qismigii gurmadka Xawaadle uu ku lahay ama gobolka Hiiraanba uu ku lahay, waa in la helo.
Waa kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Xawaadle oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlayay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo sida gurmad lagu gaarsiin lahaa shacabka ku nool gobolkaasi. Waxaa kulankaasi u qaban qaabiyey midowda dhalinyarada beesha Xawaadle. Ugu horeyn, xogayaha guud ee dhalinyarada beesha Xawaadle, Cabdimajiid Xuseen Cabdulle, ayaa daafuray kulanka kana warbixiyey ujeedada la isugu yimiday.
Dhalinyarada midowga Xawaadle kulankan maanta waxay u soo qabanqaabiyeen markii aan aragnay cabashada ka jirto gobolka Hiiraan iyo deegaanada aan degno ee ah abaaraha. Haddaba abaarahaasi aan ugu guurgalno ee waxqabad u gaarsiino dadka halkan fadhiya madashan maanta, Xawaadlaha joogo Soomaaliya ama Muqdisho ilaa Hiiraan ilaa dalka idaafihiisaba. Waxaan rabnaa baaq mucayim ah inaan dadkeenna gaarsiino si dadkaas aa u gurman lahayn dhibaatooyinka gobolka ka jirana aanu insha Allah hadduu Alidmo oo keliya kulankan ku saabsan yahay baaqiisa. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Alidmo odayaasha dhaqanka ee maxaa lahay aqoon-yahanka halkan joogo insha Allah inuu hadalkeena guud ahaado boorkan wax ku qoran oo ah ugurmashada maxaa lahayay dhibaatooyinka gobolka ka jiro ee abaaraha ah iyo sida aan gurmad u gaarsiin lahayn dadkeena insha Allah hadduu Aliidmo.
Dhinaca kale, waxgaradka, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenkii kulanka goobjooga ahaa ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo ku baaqay gurmad degdeg ah lala gaaro gobolka Hiiraan.
Dalka waxaa ka jira abaar Soomaaliya oo dhamay ka jirtaa. Ilaahay ha naga sahlo, Ilaahay dalka aaran ha nooga dhigo, Ilaahay colaadda ha naga baabi'iyo, Ilaahay nabad ha noogu bedelo. Gobolka Hiiraan gobol baaxad weyn waaye, colaad fara badanaa ku habsatay, abaaraa ku habsatay. Waxaan rabnaa dadku hadduu dal dhow joogo iyo hadduu dal dheer joogo in gurmad la sameeyo. Dadku baahina waa u dhimana, oonna waa u dhimana. Xawaadle dhagaha ha furo, indhaha ha furo, ha ismaqlo, ha isu dhaga fududaado. Dadka abaaruhu baabi'inaan oo magaalooyinkii oo deganaay ka soo barakacay oo magaalooyinku qaadi laayihiin.
Waddanka way daba dheeraatay. Culayska maanta ka jira waa wada dareemi karnaa. Intaanu intay mihii ka timiday iyo in mihii ku xiran weeyaan, amaba inta joogto gobolkan hadda aan joogno. Muhiimaddu waxa weeyaan intee gurmad laga samay karaa, intee gurmad maanta laga dalbi karaa, intii inaan wajahno oo wariiqada xaq oo saxda ah ama waddada saxda abbaarno ayaa qurux badan.
Meel walba waxaa ka dhacday oo Soomaaliya abaaro iyo waxaa ka dhacay nafaqa darro iyo dhibaato iyo xoolihii oo ku dhammaaday. Soomaaliya oo dhan ay nala haysaa, wayna saamaysay annagana dhinaceenna. Waxaan rajaynayaa in laga hortago oon oga hortagno gurmad. Gurmadkana waxaa waaye qof walba inuu asaga tashto, ma ahan qofka aad marka qof uu kuu gurmanayo. Waxa waaye waa kow inaad adiga tashato oo dhibaatadaada aad dhiig joojin ka samaysato. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan loo baahan yahay meel hoo u baahan hadal wax kama taree, aan halganka bilowno. Saacaddan wixii ka dambeeyana aan hore u soconno. Aadaa u mahadsantihiin.
Naga dulqaad musiibadan oo abaarta ah. Ayadoo abaartaas jirto haddana colaada ka daba timid, colaadna waa jirtaa oo hadda nabadgelyada waa iska xun tahay. Marka dhallinyarada ayaan ka tegay, aan ayakana aan u mahad celinayaa, sababtoo ah ayakaa soo abaabulay, ayakana khayr Allah ka siiyo, waa samafal. Marka arrintaas waxaan leeyahay ha loo gurmado dadka abaarta hayso oo walaalaha.
Dhallinyarta iyo odayaasha dhaqanku hadad ha la baxaano guddiya beledkan, ha noo soo gacmeeyaano. Wax dibad laga helo wax ka badanayso, ama wasaarad ha u tagaano, ama agaasimo ha u tagaano, ama wasiir ha u tagaano, ama haddaan nin alla ninkay wax ku tuhmaan ha u tagaano.
Gobolka Hiiraan wixii ka dhacay ayuu fadhigan ku saabsan yahay iyo boorkaa meesha lagu qoray. Waxaan rabnaa marka si qurux badan in looga jawaabo, si qurux badan in loo maanaj gareeyo.
Arrinkaas ayaa gogoshaani uu ku saabsan yahay fadhigan, wax kale kuma saabsana. Isagaan rabnaa inaan haddee bidmahayo la qurxiyo, laga jawaabo abaaro, qax, biyo la'aan, webi faaruqa, culays badan, 45 magaalo oo laga qaxay oo dadkii ka qaxay how iyo biyo cabaan iyo ceel iyo midna u qodnayn.
Leeyahay maalqabeenna uu leeyahay, daluu jiraa, dibiduu jiraa. Xaqiiqdii haddii arrinta laga run sheego, runa loo abbaaro, waxaan hali karaynaa inaan ku aadi karna Soomaali barkeed. Soomaalida ma dhihi karna, Hiiraan aan ka badanahay weliba haddaan sidii dhabta loo galo. Xaqiiqdii biyo dhaamisaa la rabaa meeshay ka soo yeertay. Haddii Xamar biyo laga dhaamiyo, Hiiraan ma tegi karaan.
Shariif, anigu dhalinyaro waan jeclahay oo waxaan ku jeclahay dhalinyaro waa dhalinyaro wax baratay. Bulsho wax baratayna waxay hogaamin kartaa maxay ahayd dowlad dhan. Hadda waxaan u taagannahay ee wiilashu ay soo abaabuleen abaaro. Aniga oo guddoomiye ku-xigeenka ku hadla, anoo guddoomiye ku-xigeen ku hadlaya, waxaan dhihi lahaa fura sanduuqa.
Waxaa kaloo halkan dhaqanka iyagana sidoo kale aan ugu yeernana waxaa waaye in siyaasiyiintii iyagana sidoo kale loo yeero, annagoo weliba dhaqanka marayna in loo yeero lagana tashto sidii loo samata bixin lahaa. Siyaasad waxaa laga hadlaa mar ay barwaaqo taagan tahay. Hadda barwaaqo ma taagna ee xaalad adagaa la taagan yahay. Waxaan rabnaa wixii siyaasadda iyo kala aragti duwanana.
50 tuulo ayaa laga barakacay, Beledweynana la isugu tegay iyo Buulo Burto. Muhiimkeeda waa la garanaya iyo culayska ay leedahay. Intaas waxa waaye dhibaatada waa la wada ogyahay, ama dibad ha la joogo ama gudaha la joogo, waa la wada ogyahay. Walaalayaalow, qof kasta oo iga arkaysa meeshaan hadda aan ka hadlaa, ama dibad ha joogto ama Afrika ha joogto ama Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto ama meel kasta ha joogto ama Soomaaliya ha dhex joogto, waxaan u soo jeedinaa gurmad ballaaran oo baaxad leh.
Inay gurmadaan ayaan u soo jeedina beesha Xawaadle, si raggii ugu horrey u sheegay. Walaalayaalow, walaalihiin ayaa abaaru ku habsatay. Marka waa inay u gurmatiin oo biyo u dhaamisiin oo baad u gedin. Intaas ka bacdi, baaqa labaad waxaan u jeedinaa dowladdaan u jeedina, dadka mas'uul ayaa ka tihiin. Waa in la helaa qismigii gurmadka Xawaadle uu ku lahay ama gobolka Hiiraanba uu ku lahay. Waa in la helo. Dowladii ha laydaga helo, xukuumadda ha laga helo, madaxweynaha ha laga helo, maamulka Hirshabeelle oo labada gobol hadda jooga ha laga helo, xildhibaanaduna ha raadiyaano Xawaadle ama kuwa reer Hiiraan. Yayna u istaagin howl iyo hanti wadaag ayaan rabaa in wax lagu badbaadiyo. Abaaraha waa loo gurma jiray, si loogu gurma jirin loogu gurmadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaannu isreexreex layska dhaafo. Walaalayaalow, dadku markuu soo baxo oo la soo dego, roob Ilaahay noo keeno oo Ilaahay ku xamdinno ayaa wixii kale laysku riixi doonaa. Laakiin maanta waa gurmad. Dhaqanka Xawaadle ugaaska ayaa xakuma.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha midowga dhalinyarada beesha Xawaadle iyo ku-xigeenka ayaa mas'uuliyiinta beesha Xawaadle iyo qurbo joogtaba ugu baaqay inay kaalin weyn ka qaataan gurmadka shacabka tabaaleysan ee ku nool gobolka Hiiraan ee abaaruhu ay si togan u saameeyeen.
Waxaan rabnaa Ilaahay aan ka cabsoonno, dadkayna aan u gurmanno. Meeshaas meelan ahayn yaanan aadin. Anninka gurmadkaasaan gurmanaynaa, dhallinyartana diyaaraan nahay, ururka haweenka diyaaray yihiin, nabadoonnadu ha loo keenaan dadkii dadkaas la gurmo lahay oo xoo ahay ii sheeg wax dadkaas u samayn lahay. Weli haataa gurmadka Beledweynaa laga bilaabayaa meesha dhibaatadu ka dhacda. Odayaasha dhaqanka Beledweyne ka yimid waxaan rabnaa inay ayuku iyay israadsadaan, cawada yimaadiin meeshay nabadoonka ka ahayn ay ka yimid. Dadku waa dadkayna, anigu diyaaraan una 8 saacoo habeennimo haddii loo soconaa diyaaraan una, waana joogaynaa. Dadkaynana cid uga gaba ma hayno. Odayaashiina dhaqanka Beledweyne ka yimid iswaraysna, hawsha nimanka gela waa adika, anninka dhaqan dhalinyar ahaan iyo ururka haweenka diyaaraan idiina, xildhibaanadu diyaaray loo yihiin, wasiirku diyaaruu loo yahay, meeshii kale lala aadaan diyaaray loo yihiin. Dadkaynana duurka eedayna maa maba u tegin, anninka maa u tagna inaan u tagnoo dhahna waxaana idigu nimidna dadkii abaaba ah waa diyaaray loo yihiin, anninkaan diyaar noqono.
Annagu enerjigiyaan haynaa in maanta la yidhaahdo 10 dhallinyaraa si volunteera shaqada aad haysaan ka taga ee qabta dadkaas u gurmada la yidhaahdee waxaan qabta la yidhaahdaan diyaar u nahay.
Wax nala raadiya, na horkaca, odayaasheennayaa tihiin, dhaqankeennayaa tihiin, keliya noo sameeya warkaalaya wiilasheenniyow, intaanaan mataqaanaaha idinku dhaannaahe, adinku xooggii haddaad tihiin mataqaanaa hawshaan qabta.
Ismaaciil Baro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.